إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, kelimadeena galabta waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala dadka ehlu jannaha ah tilmaamaha ay leeyihiin iyo siduu Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu isku miisaamo tilmaamahaas. Maxaad leedahay? Maxaa kaa maqan? Hadday dhammaan ku wada dhan yihiin, Ilaahay ku xamdi, horeyna u wad. Haddii ay qaar kaa maqan yihiinna, qaarka kaa maqan inaad ku dadaasho ayaa la doonayaa. Saa darteed kelimadeena marka galabta waxay ku saabsanaan doontaa awsaafta iyo tilmaamaha ehlu jannaha ay leeyihiin. Awsaafta ehlu jannaha ay leeyihiin, ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, janno xaggeeda u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceeda uu yahay assamaawaatu, samooyinka, iyo waalardu, dhulalka. Uciddat, waa la diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla iska jira ayaa loo diyaariyey buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Aladiina, kuwii ayaa loo diyaariyey, yunfiquuna, bixinahayay, fi saraa'i iyo wadaraa, xaaladda farxadda leh iyo xaaladda adagba bixinahayay xoolahooda. Waalkaadimiina, qariyo, alghayda, caradoodana way qariyaan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyaan, iyagoo awoodo inay ka aargoostaan ayay dadka iska cafiyaan. Wallaahu, Alle, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waaladiina, kuwa weeye, idaa goortii facaluu ay falaan faaxishatan, xumaan, aw mase dalamuu, ay dulmiyaan, anfusahum, naftooda, dakaruu, xuso, Allaha, Alla xuso, fastakfaruu, dembi dhaaf weydiista uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Fastakfaruu, dembi dhaaf weydiista, lidunuubihim, dunuubtoodana dembi dhaaf bay weydiistaan. Waman yakfir dunuub, dunuubta yaa dhaafo, ila Allah, Allah mooye. Walam yusiruu, aan daa'imin, calaa maa shaygii facaluu ay faleen, wahum, ayaga oo yaclamuuna og. Haddii khalad iyo dembi uu ka dhacana, ma sii daa'imaane, markiiba Ilaah subxaana wa tacaala bay u laabtaan oo way ka noqdaan dembigii iyo xumaantii ay sameeyeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aayadahaas aan akhrinay ilaa lix tilmaamood ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey dadka ehlu jannaha ah. Sifada koowaad waxau Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin muttaqiin, inay yihiin buu Ilaahay ku tilmaamay. Rabbigood bay ka baqaan, Rabbigood bay iska ilaaliyaan, cadaabkiisay iska ilaaliyaan, wixii uu amray oo daacahna way la yimaadaan, sawaabkiisana way rajeeyaan, wixii Ilaahay uu ka reebayna way ka haraan oo way ka tagaan, Ilaahay ciqaabkiisana way ka baqaan. Sifada koowaad ay leeyihiin waxaa weeye waa muttaqiin wey. Sifada labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadka ehlu jannaha waxaa weeye aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, fahum yunfiquun maa umiruu biinfaaqihi cala alwajhi almatluubi minh. Sidii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ayay u bixiyaan xoolahooda, dadkii mudnaabayna siiyaan, sakooyinkooday bixiyaan, sadaqaadkay bixiyaan, nafaqaadkii waajibka ahaa oo xaasaskooda iyo ehelkooda iyo riximkooda ay ku lahaayeen ayay bixiyaan. Sifada saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan waxaa weeye alkaadimiina alghayd, caradooda ayay qariyaan, naftooda ayay xisaabiyaan, caradooda ayay qariyaan, ma xadgudbaan, qayrkoodna ma xasdaan. Waalkaadimiina alghayd, caradooda ayay qariyaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxa weeye waalcaafiina can innaas, Dadka way iska cafiyaan. Yacfawna can man dalamahum wactadaa calayhim. Ciddii dulmisay oo ku xadgudubtay ayay iska cafiyaan, kama aargoostaan ayagoo awoodo inay ka aargoostaan. Allana soo ma dhihin wallaahu yuxibu almuxsiniin? Ilahayna wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo camalkoodana wanaajiyo ayuu jecel yahay. Meeshaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa oo ishaarhayaa inuu cafwiga uu fiican yahay. Ishaaratun ilaa ana alcafwa laa yumdax, cafwiga qofka laguma ammaano ilaa ida kaana min alixsaan, markuu ixsaan yahay mooye. Ilahi subxana wa tacala wakiilaha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Saasaa la doonaya. Adoo awoodo inaad qofkan ka argoosato ku dulmiyey ayaa waxaa la doonayaa inaad iska cafiso. Tilmaanta shanaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ehlu jannaha ah uu ku tilmaamay waxa weeye aladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Faaxishada waxaa la yidhahdaa waxay waxyaabaha xun ee dunuubta ah, kabaa'irta ah: qatlu nafsi almuxaram bigayri xaqin, cuquuqu lwaalidayn, aklu riba, aklu maali alyataama, watawaali yowma azaxf. Waxaasoo dhan waa wada faaxisho wey. Dunuubtaas waaweyn oo dhan ayay iska ilaaliyaan. Tilmaanta lixaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxa weeye walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imaan ficilkii xumaa ee ka dhacay ee dembiga ahaa ayagoo og inuu dembi yahay, ayagoo og inuu cisyaan yahay, ma sameeyaan. Lixdaas tilmaamood ma ku sifaysan tahay? Lixdaas tilmaamood intee kaa maqan? Qofka asagaa la doonayaa inuu ismiisaamo, Qur-aanka uu fahmo, tilmaamaha la bixinayo uu fahmo ayaa la doonayaa, walaalayaal. Awsaaf intaan ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka ehlu jannaha ah. Galabtana waxaan idinla wadaagayaa lixdaas ayaa idinla wadaagayaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.